Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni falaqaynta. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan jabhadda Fano oo lagu laayay deegaanka Amxaarada, sidoo kale sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Liyuuga ee deegaanka Oromiya oo si shirqoola lagu dilay, dad shacaaba oo lagu laayay gobolka Walloga ee deegaanka Oromiya, gawaadhidii ugu horreysay ee ciidanka Soomaaliya oo gaadhay magaalada Buulobarde tan iyo 1991-dii intii ay dhacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste. Waxaan daawadayaal sidoo kale kusoo qaadan doonaa khilaafka Somaliland oo cirka isku sii shareeray kadib golihii guurtida oo soo celiyey xeerkii ay ansixiyeen golaha wakiilada. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku faaqidi doonaa xubinteenna, waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doona maanta saaxiibka Codka. Codka, kusoo dhawow.
Waan dhowahay Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Dagaalo badan baa jira. Maxaad inoo haysaa adiga dhankaaga maanta intaad hayso?
Bal lagu bilow baad leedahay. Codka, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku bilaabo qodobadeenna, qodobka ugu horeysa horta waxa weeyaan, sida inta badan ba aynu kusoo qaadano, waa dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Sida aan la soconno, muddo bil iyo weliba hadda bil baan dhihi karaa, bil buu hadda ayuu madaxa la galay dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Dagaalkani waxaa u dhexeeya jabhadda TPLF iyo dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Codka, sida aad la socoto, maalmihii ugu dambeysay haddii aan soo qaadano xalay ama 24-kii saac dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay, ee dagaaladu waxay ugu badan yihiin xuduudka uu la wadaago deegaanka lagu magacaabo Canfarta, uu kala wadaago dhanka, maxaan ku dhahayay, koonfureed uu kala wadaago nimanka la yidhaahdo Tigreega. Tigreegu, sida aad la socotaba, maalmihii ugu dambeysay waxa ay ku baaqayeen siyaasiyiintooda, niman dibadaha jiro siyaasiyiina oo ma garanaysaa caana iyo weliba kuwii gudaha, in dadka, ma garanaysaa, shacabka ee ku dhaqan deegaanka Tigreega in guud ahaan bay u diyaar garoobaan sidii ay dagaal ay ka midaysan yihiin ay ugu qaadi lahaayeen dowladda, ma garanaysa, uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka dadku way isweydiinayaan, dagaalka awal horeba wuu sii socday, laakiin waxay ka wadaan arrintani inay dagaaladooda ay sii xoojiyaan oo, ma garanaysaa, si ay u guuleystaan ayay waxay isugu baaqahayaan qof kasta oo Tigree oo qori qaadi kara inay qaadaan. Laakiin arrintani waxaa lagu tilmaamahayaa, Codka, markii aan si kale aan u fiirino, arrin aan shaqaynaynin, waayo waxaa laleeyahay ugu yaraan 300 ilaa iyo, ma garanaysaa, 320,000 oo ciidana oo Tigree ah ayaa hadda ka qayb qaadanaya dagaalada, waxna waa ay soo kordhin layihiin. Dowladuna, Codka, waxay samaysay si istaraatiijiyan ayay u samaysay oo ciidamadii faraha badnaa, waayo doorkii hore 2021-kii waxaad la socotay in ciidamada, maxaan ku dhahayay, rigliga ah ee dowladdu ay leedahay in, ma garanaysaa, kuwa kumanaan ka mida ciidamadaasi in gacanta lagu dhigayay. Laakiin hadda ma ay jirto dowladdu ciidama, ma garanaysaa, si special loo tababaray ayaa jira. Marka ciidamadan hadda dowladdu ay kula dagaalamaysaba kama badno, sidaan xogaha ku helayna, 60,000 ilaa 40,000 bay udhexeeyaan.
Axmedow, waan ogeyn 2021-kii in uu dagaalo culculus dhaceen, dowladdu ay jebisay ururka ama jabhadda Tigreega TPLF. Waa kii la kala diray, saraakiishii iyo madaxdii lasoo qabtay ee kala firxadeen ee dadku banaanka u baxay. Ciidamada intaa la eg xaggay ka keeneen nimanku intaa hadda cadadooda lagu qiyaasayo? Ma dadkii shacabkahabaa dib loo qalabeeyey? Ciidanka intaa la eg xaggay ka keeneen baad dhihi kartaa?
Waa su-aal muhiima. Labada dhan markaan kala qaadno, horta dowladdu dagaalkii ugu horreysay 2021-kii ay gasheen jabhadan ama qowmiyadda Tigreega lala galo, maadaama qowmiyadda Tigreegu ay xidhiidh fara badan la lahaayeen saraakiisha, fashil fara badan ayaa waxay ku keenaysaa arrintaasi.
Waan gartay.
Oo arrinta ugu faraha badan waxa weyn, dowladdu ciidan mayna waayin, sanad milatarina mayna waayin, laakiin saraakiishii hogaaminayay ee ciidanka hogaaminayay ayay xidhiidh fiican la lahaayeen. Waa saraakiil ay soo tababareen, waa saraakiil ay dallacsiiyeen, waa saraakiil telefoonadooda, iimailadooda iyo wax allaale wixii agaba iyo helitaankooduba ay u dhib yareyd. Marka dagaalkaasi, sidaad la socotaba, dowladdu waxaa kusoo gaadhay khasaare fara badan oo dhanka, magaranaysa, ciidamada ayaa kasoo gaadhay iyo fashil fara badan baa kasoo gaadhay ilaa dib loo saxo. Marka dagaalkii waa tii waagii dambe la jebin jiray ciidamadii ee loo adeegsan jiray Ha, TPLF-ta, diyaaradihii Bayraktar TB2 waa tii loo adeegsan jiray.
TPLF.
Ugu dambeyn haddaan u imaanaynaa. Hadda waxa weeyaan nimanku muddo 8 bilooda ayay dib isu abaabulayeen.
Yay dib isku abaabuleen.
Marka markii muddadaas 8-da bilood ay dib isu abaabuleen, waxay sameeyeen, waxay soo saareen ciidamo kala gaargaar oo ay magacyo u bixiyeen, sida, ma garanaysaa, sida hadda ciidamada ka dagaalamaya Ukraine oo kale ayay waxay u bixiyeen ciidamadii magacyo kala duwan u bixiyeen.
Magacyo kala duwan.
Marka ciidamadaasi waxa weeyaan, inkastoo afxabashi uu yahay, ciidamada geesiyaasha, ciidamada maharamacad, ciidamada magarasa sida raha u booda, ciidamo noocaas oo kale Magacyo kala duwan bay ugu bixiyeen.
Magacyo kala duwan.
Marka ugu yaraanna waxay tababareen ilaa iyo 250,000, 320,000 bay gaarayaan baa la sheegayaa. Marka ciidamadii nooca ahaa waxay ku tashanayeen oo ay heleen xooga, sidaan xogaha ku helayno, marar badan ba waxay heleen saanad military oo fara badan Oo kala duwan oo dhanka Suudaan mar ka soo gashay, mar diyaarada si dhuumashaala ay ku soo galeen ayay heleen.
Oo kala duwan.
Marka nimankanna waa niman 27 sano soo xukumaya wadanka uu u bartay madaxtinimadii iyo dhaqaalihii iyo ma garanaysaa in ayaga laga amar qaato u bartay.
Wadanka oo
Marka way filin la way filin wayba qaadan la'yihiinba in ma garanaysaa laga Loo taliyo.
Way qaadan la'yihiin loo taliyo.
Dhanka dowladdu saraakiishii bay bedeshay, ciidamo cusub bay tababartay. Hadda ciidamada marka combeer lagu sameynayo, dadka militariga yaqaana codka waxa ay sheegayaan in ay ciidamo badan yihiin nimanka la yidhaahdo TPLF.
Ay ciidan badan tahay.
Ay ciidan badan tahay. Waayo ciidanka dowladdu ee hadda dagaalamaya furimaha ku jira maba badnaba. Eritreanku lama sheegin qiyaastooda, lama sheegin, laakiin ciidanka dowladda 80,000 ilaa iyo 60,000 baa lagu sheegahayaa oo laakiin de si fiican u tababaran, saraakiil ayna xidhiidh la lahayn iyo dad ayna xidhiidho ka hayninna way hogaaminayaan. Wixii culaysana kolba dee xagga dowladda ayay kula tashanayaan.
Axmedow, Waad mahadsan tahay. Wararkeennii hore waxaan kusoo qaadanaynay in ciidamo cusub loogu soo tababarahayay ama laga soo gelinayay dhanka Suudaan, xadka Suudaan laga soo gelinayay. Ciidamadii badnaa ee dhanka Suudaan kasoo galahayay TPLF ma soo gaareen? Ma weli meeshii bay ku yay ku xidhxidhan yihiin ama ku rakan yihiin? Ma dagaalkay dhan ka soo galeen? Ma hal arrintaasna war bal naga
Waa waa su-aal isweydiin mudan ee codka. Markii si loo fiiriyo ciidamadaasi, waa tii dagaalada faraha faraha badan ay ka dhacayeen meesha lagu magacaabo Xumayra. Xumayra, sidaan hadda ka horba sheegnayba, waa meel xuduuda oo saddex geesooda oo Eritrea iyo Etoobiya iyo Suudaan ay soo kulmaan.
Iyo Suudaan.
Halkaas marka istaraatiijiyadu waxay ahayd inay Xumayre ay qabsadaan, kadibna ciidamadaasoo lagu qiyaasay 30,000 ilaa iyo 60,000 inta udhexaysa lagu qiyaasay in oo hubkoodii iyo dabaabaadkoodii wata inay soo gudbaan. Arrintii marka dowladdu aad iyo aad bay ula dagaalantay, ciidamaha special aha la geeyey, way u suurageli weyday marka inay Ay meesha qabsadaan.
Ay meesha qabsadaan.
Marka halkaasi waxaa kaga yimid inay ma garanaysaa ay aad ugu dhintaan. Doorkii hore hal maalin keliya meesha lasku fara saaray 5,000 oo Tigray ayaa ku dhimatay. One day bay ku dhinteen. Haddana lama sheegin tirada kaga dhimatay, laakiin ciidan aad fara badan baa kaga dhimatay. Marka dagaalkii maadaama ku cuslaaday, Eritreana ay dhankeeda ka caawinayso, waa ay soo way ma garanaysaa dagaalka cududiisii xaggan iyo hadda waxay usoo weeciyeen dhankan Canfarta.
Canfarta.
Canfarta usoo weeciyeen. Marka codka waan ogaan doonaa hadduu Rabbi idmo bal dagaaladaasi iyo waxyaabaha kasoo kordha, laakiin dagaalo khadhaadh ayaa hadda waxay ka socdaan gobolka xuduudka Canfarta iyo Tigreega meesha udhaxayso.
Canfarta.
Ayaguna qorshahoodu waxa weeyaan inay qabsadaan deegaanka, maxaan ku dhahayay, wadamareenka ayay rabaan inay qabsadaan.
Axmedo, waad mahadsan tahay. Bal waxaad u sawirtaa dhagaystayaasha ama daawadayaasha, waxaad u sawirtaa deegaanka Canfarta yuu deris la leeyahay? Ma Eritrea yuu deris leeyahay? Ma Suudaan buu deris leeyahay? Bal deegaankaas meeshay nimanku ku dagaalamahayaan iyo dhankuu dagaalku u xoog badan yahay, adiga oo wax yar inoo bayaaminaya.
Juquraafi ahaan markaan ka hadalno deegaanka ama gobolkan idhaahde Canfarta, dhanka waqooyi wuxuu xuduud kala leeyahay nimanka lagu magacaabo Tigreega ee hadda dagaalka soo wada, waa waqooyi.
Waan gartay.
Waqooyi ilaa iyo waqooyi yar galbeed baa maaragtay ayay madaxa soo saaraan. Marka intaasi waa dhanka ma garanaysaa waqooyigay kala leeyihiin. Dhanka galbeedka oo weliba galbeed koonfureeda waxay xuduud kala leeyihiin nimanka la yidhaahdo Oromiya.
Oromiya.
Oo Oromiyada waxa weeyaan xataa waxay xuduud ka yeelanayaan wadadan weyn ee isku xidha Addis Ababa ilaa iyo Jigjiga. Wadadaas ayay madaxa soo saaraan, ma soo gaadhaan laakiin madaxay soo saaraan oo ay kusoo dhawaadaan.
Waan gartay.
Halkaa ayay ma garanaysaa deegaankoodu ayay xuduud kala leeyihiin. Dhanka koonfur marka la yidhaahdo waxay kala leeyihiin, oo weliba koonfur bari ah, waxay kala leeyihiin deegaanka Soomaalida ayay xuduud kala leeyihiin.
Waan gartay.
Dhanka waqooyi koonfureed marka la yidhahdana waxay xuduud kala leeyihiin Canfartu dowladda Jabuuti Ee uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geele.
Jabuuti. Waqooyi Waqooyi.
Koonfureed. Koonfureed, waqooyi koonfureed bay kala leeyihiin. Marka waana wad waxaana la yidhahdaa waa meesha ugu kulul Geeska Afrika marka la fiirinayo cimilo ahaan iyo istiraatiijiyad ahaan, waa meel aad u waxaysan weeye. Codka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale haddaan raaciyo, waxaa jira dad shacaba oo aad u fara badan Oo lagu laayay deegaanka Walaga ee Amxaara, deegaanka aan idhaahdo Oromiya.
Oromiya.
Oromiya ayaa lagu laayay. Dadkaas waa dad fara badan. Weli nooma kala cadaanin dadka laayay iyo sababaha loo laayay, laakiin dowladdu maadaamay ku jirto dagaal ay ku jirto, weli arrintii nooma kala cadaanin, laakiin dadkaasi halka ayaa lagu laayay.
Sax.
Codka haddii aan usii
Adiga oo mahadsan, maamulkan ama deegaanka Oromiya dhibka ka jira ee dowladduna ayn arkin, een u muuqanin, ee dadka shacabka laynaysa, ee dowladdii laynaysa, jabhaddan Faana la dhaho, dowladdu maxay u naasnuujinaysaa? May siday oola dagaalamayso Tigreega may oola dagaalanta? Sababta oo dhibkii iyo dagaalkii way wadaane.
Horta waa su-aal meesha ku jirta, laakiin waxaan kuu sheegayaa nimanka la yidhaahdo Fano waxay ka dagaalamaan oo ay yihiin sideedaba waa gobolka Amxaarada, ma garatay? Laakiin kuwan dadkan shacabka hadda markaan dib usii yar fiirinay qoraaladii iyo waxyaabaha iyo dadku xogahan ka helayno, waa OLA dadka waxaa laysay.
Sax.
OLA baa laysay. OLA na marka waxa weeyaan waa jabhadda Oromiya.
Oromiya.
Waa jabhadda Oromiya.
Sax.
Jabhaddan Oromiyana asalkeedii OLF baa la odhan jiray.
Sax.
Marka markii ay soo xaroodeen kadib baa la kala qaybiyey. Qaar waxay noqdeen, ma garanaysaa, Onog bay noqdeen, qaar waxay noqdeen, ma garanaysaa, OLA bay noqdeen. Marka jabhaddii OLF la odhan jirayna heshiis bay dowladdu la qaadatay.
Sax.
Marka waa intii diidanayd ee aan ku qancin, ma garanaysaa, heshiiska ku qancin ayaa dagaaladan iyo waxaan wada.
Waan gartay.
Marka waan kaga gudbaynaa Etoobiya, intaas ayaan kaga gudbaynaa. Dhanka kale
Dhanka kale, waxaad noo sheegtay in ciidamadii ugu horeysay oo Soomaaliya ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay maanta si nabada ku gaadheen degmada Buulo Barde, ayagoo kasoo baxay Magaalada Hiiraan.
Magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho.
Magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Magaalada Muqdisho ka soo baxeen.
Magaalada Muqdisho yay kasoo baxeen. Marka bal ka waran guulaha ay gaadheen ciidamada Soomaaliya iyo dadkooga shacabka ama ciidanka macawisleyda la dhaho.
Horta guusha ay gaadheen guul la qarin karo oo la taaban karaa, ma garanaysaa, la dhayalsan kara ma aha. Sida aad la socotaba, muddo bil ah hadda waxaa socda dagaalka macawisleyda ay qeybta ka yihiin shacabka, maxaan ku dhahay, Galgaduud iyo shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, ayagana oo iskaashanaya, ayagana qeyb ay ka yihiin, iyo dowladda oo ciidamadeedii Haramacad, Gorgor, ayagana intaasoo ay ka qayb qaadanayaan.
Waan gartay.
Dagaaladaasi way cuslaadeen.
Sax.
Gobolka Hiiraan dhammaan waa laga xoreeyey.
Sax.
Gobolka Galgaduudna wax yar baa kaga hadhay.
Sax.
Dagaaladan Al-Shabaab waa ay sheegeen oo waxay dhaheen waa lasu kaana kaashaday.
Sax.
Kooxdan Al-Shabaab marka waxaad moodaa dhammaadkoodii inuu soo dhawaad Inuu dhammaadkoodii soo dhow yahay baad moodaa.
inuu soo dhadhow yahay. Sax.
Waayo hadda waxay isku urursanayaan Jubbaland, Koonfur Galbeed iyaduna dagaalka ugu cuslaa bay qaaday. Dhanka kale Jubbaland, gobolka Gada la yidhahdo, iyagana ilaa iyo shan qaybood ayaa lagaga soo baxo, dagaala kaga socdaan.
Yaa lagaga Haye.
Marka shalay marka su-aashaadi haddaan usoo noqdo, intaan kaa boobo, su-aashaadi haddaan usoo noqdo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, horta waayadii hore deegaanku nabad buu iska ahaa, laakiin waxaa xukumi jiray waa dowladihii rayidka, dowladihii waxaan ujeedaa kumeel gaarka ah ee soo jiri jiray wixii ka horreeyey, niman la yidhaahdo zucamaa ulfasail ama warlord wax la yidhahdo ayaa deegaanada ka tirin jiray.
Axmedow, Sax. Waa hogaamiye kooxeedyada.
Hogaamiye kooxeedyadaasi.
Sax.
Marka nimanka hogaamiye kooxeedyada nina Jawhar buu haystaa, nina Hiiraan, nina wuxuu haystaa Muqdisho.
Sax, nin kastaba meeshiisu maamula.
Marka Canshuuraad bay ka qaadi jireen.
Sax.
Laakiin dowladdii Soomaaliya 1991-dii dhacday uu hogaamin jiray Allah naxariista Maxamed Siyaad Barre, wixii ka dambeeyey ma dhicin dowlad Soomaaliyeed oo ciidankeedii Calankeedii wadata oo intay Muqdisho military ay iyadu leedahay intay ka soo baxaan magaalada Muqdisho ku taga si nabadgelya ah magaalada Beledweyne ama Buulo Berde, ma ayna dhicinba.
Oo ciidankeedii leh oo calankeedii wadata. Waan gartay.
Buulo Berdena anigu waan arko, waxay u jirtaa ilaa iyo 50 kilomitr miya mise 30 kilomitr, I don't know, ma garanayo. Mar baan maray, anigoo yar baan maray. Marka waxa weeyaan waa magaalo istiraatiiji ah. Marka magaalada Beledweyne laga soo baxo ayaa laga casheeyaa.
Sax.
Meeshaas laga casheeyaa.
Sax.
Marka dhanka magaalada Muqdisho.
Oo loo socdo dhanka Sax.
Marka magaalada Buulo Bardena waxaa mara laamiga isku xidha
Muqdisho to Beledweyne.
To Beledweyne.
Sax.
Marka kuwii xagga ka soo baxayna waayadii hore barisamaadkii waa laga cashayn jiray, waa la iman jiray, waa laga quraacan jiray. Kuwa ka baxa, maxaan ku dhahay, Beledweynena intay subax hore ka quraacdoona baabuurta basaska ka lahaan ayaa la sii socon jiray.
Sax.
Dhanka kale ayadana waxaa la markii la socdo waxaa habeenkaa laga cashayn ama galabada laga cashayn meel la yidhaahdo Balcad ama Buurana meel la yidhaahdo ayaa iyadana, ma garanaysaa, lasii maraa.
Waan gartay. Sax.
Intaasba wadadii dheereed isku xidhaysay.
Axmed, oo aan kugu daray, waxaan arkahayay Koonfur Galbeed oo iyadna dagaalkii qaadayo, taliyihii ninka xildhibaanka hadda ee Taliye Shub oo hadlahayo iyo wasiirkii Wasiir TikTok hadda isku bedelay ahaa Ilyas.
Macalinka Ilyas,
Ilyas ha. Oo ayaguna shalay dagaal ku qaaday oo laba goor baa nimankii jabinay, markii labaadna way socotaa. Adeecadihii iyo adduunkii iyo tifiyadii waa garab socdaan, oo uu hadlahayo Taliye Shub oo uu leeyahay nimankii meel kasta waa lagaga soo duulay, meel kasta waa laga kiciyey, laakiin innaga inagu hadhay, innagana aan iska dulqaadno, way dhammaatay geedan uu ku hayo.
Ay garab socdaan. Waa runtii. Horta waxaa la yidhi maalin lowtaan sheegaynay bahalka la yidhaahdo dhurwaaga, Soomaalidu qaar waxay u yaqaanaan waraabahay u yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Ayaa waxaa la yidhi wuxuu leeyahay ba waxa la yidhaha dagaaguu leeyahay. Dagaagada waa ilkahan waaweyn wey. Ilkaha waaweyn marka goonku ku fadhaa, bahalka la yidhahdo goonka, ruuxii baadiyaha joogaa garanay, ayuu ku fadhaa. Marka goonkaasi wuu ku fadhaay, laakiin waxna kuma qaniino.
Waxna kuma cuno.
Waxna kuma cuno. Dhurwaaba marka ay saaxiibo ahaayeen. Dhurwaagiibaa maalinkii dambe wuxuu ka cabsadaa bahalka inuu Waa doofaarka, haa.
Waa doofaarka.
Inuu marka wuxuu damcay dee uu cunuu damcay. Dagaagahana wuu ka cabsoonaya. Ilkahan waaweyn. Markaasuu ku yiri, niyo bahalahan maxay ahaayeen? Markaasuu yiri, baltaabo. Waxba wax laal wax ay qaninayaan iyo waxay goonayaan ma jiro.
Ma jiro.
Bal igu qanin, qarni naf buu kaga siiyey. Markiiba intuu iskula jeedsado ku bilaabay. Nimankan marka hadda Al-Shabaabka waxay noqdeen ilka doofaar La sahansay.
la sahansay.
Macawisley iyo qabaa'ilkii ka cabsoonaya hoos gorada u laalaadinaya unbaa nimanka dhegta ka geliyay. Maba istaagaanba ayagiina.
Waan gartay.
Meel walba waxaa weeye waa laga bixinaya.
Waan gartay.
Marka nimanku waxaan rajaynaynaa inay noqoto dhammaadkii nimankaasi kooxdaas Al-Shabaab, maadaama ay ummadda Soomaaliyeed ay muddo dheer dhibaato ku hayeen, inay xilligoodii dhammaatay.
Yaan rajaynaynaa.
Ayaan rajaynaynaa.
Waan gartay.
Marka arrinta taariikhiga ee aan kuu sheegayna hadda ciwaankan ooga dhigna waxaa weeye dowlad Soomaaliyeed oo ciidankeedii wadato, shacabkii dhex socda oo baabuur kale ay dhex socdaan oo raashinkii wado oo Madaxdii wadato, wax Saraakiishii wadata iyo intay Muqdisho si nabada kaga soo baxeen ayay Buulo Barde si nabadgelyo ah ku tageen.
Oo madaxdii wadato. ciidankii saraakiishii wadato.
Barkii qabaa'ilkii meesha deganaa baan ogolayn inay ku dhex jiraan nimankii. Waayo qabaa'ilkana hadda hadday ku soo noqdaan way dili, ayaguna waa la dili.
Aad iyo aad.
Marka iyaga waa inay waa niman isdifaacahaya weeye.
Waan gartay.
Nimankana sidaan hadda xogaha ku helayno ilaa iyo Jubbaland unbay usoo socdaan iyo xaggan iyo maaragtay koonfurta ayay usoo socdaan.
Waan rajaynaynaa in ayaguna ay baraarugaan oo nimankaa iska dulqaadaan. Axmedow, haddaan kuugu daro qodobka Somaliland, xeerkii baryahan ay isku tuurtuurahayeen xildhibaanada golaha guurtiga iyo golaha baarlamaanka, ama golaha duqeyda midkaa oo ay Soomaalidu u taqaan, shalay way soo celiyeen golihii duqeyda, waxay ku soo celiyeen baarlamaankii, baarlamaankiina maantuu soo diiday.
Somaliland.
Bal ka waran qodobkaas iyo meeshay u dambeyn doonto Somaliland.
Horta arrintani waa arrin waa arrin Way cakiran tahay. Somalilanduna waa dad civilization, waa dad ilbaxa weeye. Soomaalida kale way ka ilbaxsan yihiin. Waayo nimankan afkay ka hadlaan inta badan.
Waan gartay.
91kii markii dowladdii dhacday wixii ka dambeeyey waxa weeyaan war dee nabadda yarta aan ilaashano unbay dhahaan. Laakiin sida koonfurta iyo gobollada kale Isku gacan qaadahayaan ma aha.
Ay isku gacan qaadayaan. Waan gartay.
Marka intaasi horta waa inta hordhaca weeye. Laakiin afkay ku kala cilbaxaan. Sidoodaba waa dhaqan ay leeyihiin oo afkay ku kala waana markii si loo fiiriyana nimankanu dhanka suugaanta iyo Soomaali sideedaba midhaheeda weeye.
Waan gartay.
Marka maaragtay koonfur laga yimaado waa midhaha Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Markan iyo nimankii Somaliland waxaa lasku haystaa laba qodob. Khilaafkan ugu weynba wuxuu ka dhacay waa laba qodob. Labada qodob waxa weeyaan waa madaxweynaha Muuse Biixi oo 13-ka November ay oga ekayd doorashada oo dib madaxweyne cusub loo dooran lahaa, iyo madaxweynuhu ku dhegan oo leh asxaab siyaasadeed waa in la furo.
Waan gartay. Waan gartay.
Madaxweynuhuna halba u qarsoon, qolada asxaabtan halba u qarsoon.
Waan gartay.
Madaxweynaha halba u qarsoon, asxaabtan haddii la furo, gudoomiye Ciro xisbiga Wadani hogaaminaya iyo UCID oo asagana Faysal Cali Waraabe hogaaminayo, nimanku qabiilo ayagana siyaasiyiinahoo culculus ayaa asxaabtan wata.
Wuu kala burburi. Waan gartay.
Marka wuxuu rabaa in intii la sugegeeyo saddex xisbi laga soo saaro, ay xisbiga Kulmiya hadda talada haya inay la midoobaan oo sidaa dib ugu soo noqdo.
Oo la adkeeyo xisbiga.
La adkeeyo xisbiga, la adkeeyo. Qoladana way ku fahansan yihiin. Marka qoladan waxay dhaheen, asxaabta mucaaradku waxay dhaheen waa in la qabto asxaabta, gadaal baa laga qabdoonaa madaxweynaha, doorashada madaxweynaha waa in la qabto.
Sax, ha inoo dambeeyaan asxaabta.
Ha inoo dambeeyaan.
Waan gartay.
Asagana wuu diiday. Adu waxaa lasoo dhex maray golihii commissionka ee doorashooyinka ayaa lasoo dhex maray. Maalin dhaweyto waxay sheegeen muddo 9 bilood oo Oktoobar ka bilaabanaysa bisha soo socoto In loogu daro.
In loogu daro.
Arrintii waxaa ansixiyey quwadwaday qolo golaha baarlamaanka ansixiyey.
Waan gartay.
Waxaana ku jiray qodobkan kale isagana ku jiray ah, ma garanaysa, asxaabta ah.
Waan gartay.
Way ansixiyeen, waxay u gudbiyeen in la ansixiyo golihii duqeytida ama guurtida. Golihii guurtida waa soo diideen. Ayagii markii dib loogu socodiyeen ayagiina way diideen.
Waan gartay.
Marka waxaa laleeyahay waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland xeer inta la xeer U dhexeeya labada qolo uu weli taagan, intii la ansixiyo qoladana diidaan, qoladana diidaan, oo xeerka Meel cidlaa weli taagan yahay.
Oo meel cidlaa taagan yahay. Axmedow, aan kugu daro halkaas.
Haye.
Xisbiga Kulmiye wuxuu danaynhayaa in asxaabta la furo.
Gartay.
Waa xisbiga talada haya Muuse Bixi ee Kulmiye.
Gartay. Gartay.
Maadaama ayagan asxaabtan kale ee mucaaradkaa maxaa ooga dhex muuqda? Ayagu may soo jiidasho sameeyaanoo asxaabtan yaryarkaa la midoobaan oy ku darsadaan?
Asxaabta horta lama midoobi karaan.
Haye.
Oo asxaabta iyo dowladda iyo nimankan asxaabta waa kala labo, waayo dowladdu dhaqaalo badan bay haysataa oo nidaamkii xisbigii iyo hadda Kulmiya iyagaa magarata dowladdii haya. Qoladana dee inkastoo laga caawiyo asxaab siyaasi ay yihiin, dhaqaala ahaan kulama tartami karaan.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan waxay nimankanu door bideen in saddexda xisbi qaran ee Kulmiya, UCID iyo Wadani in doorashada madaxweynenimo loo qabto, arrintaasoo ayaguna ay ka dhex arkaan inuu xisbiga Wadani uu ku guuleysan karo.
Oo adag yahay.
Uu adag yahay.
Sax.
Qolyahan kalena saasay kaga soo horjeedaan oo xisbiga dowladda ee hadda gacanta ku haya Kulmiye taasay ka diidan yihiin.
Sax.
Laakiin kolley waa dad aan isleeyahay way bisil yihiin oo siyaasadda u bisil.
Aad iyo aad.
Mar haddii xaggan iyo qodobkii uu taagan yahay, waxay u egtahay in ma garanaysaa aakhirkii laisku soo ururiyo oo xal waara laga gaadho.
Waan gartay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay Axmedow. Qodob aan yaan kuugu dari. Waxaan arkahayay nin siyaasiya oo ka tirsan xisbiga Wadani oo weriye u su-aalo weydiinhaya.
Ko.
Waxaan ku keenay hadalkaagi ahaa hadda nimanku afkay ka dagaalamaan.
Gartay.
Waa xalay arrintaas markaan daawanhayo.
Gartay.
Ninkaas wariyihii waxaad moodaa inuu u gacan qaadahayo oomana gacan qaadahayo.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay, yaa kugu yidhi su-aashaas?
Waa gartay.
Ninkii wuxuu u weydiinayaa su'aalihii uu asaga weydiinayo ku dabagedinaya. Marka nimanku waa xadaariyiintii Soomaaliya, way ka hormarsan yihiin Soomaalida kale isku gacan qaadaysa.
Waa ka hormarsan. Waa gartay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena falaqaynta maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan igala qayb qaadanaya saaxiibka codka. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.